Wuu ku fashilmay, ma qaadi karo. Xataa dadkiisa dhuuntay ee mindida sida xoolaha inta sida waxaraha inta loo qalay lagu jeexjeexay aan ka hadal. Xasan waa wuxuu la mid yahay dadka qabuuraha ku jira, nin meel maaha, adduunyaa qaadatay, wuu maqan yahay. Marka maxaynu kala hadlaynaa? Cumaamad uu degta saartay cumaamad ma noqonayso. Somaliland annagaa dhisnay buu leeyahay Xasan. Haddaanu dhisnay se 34 sanaan tuurta ku sidnay Somaliland. Maaha mabaadiida meesha yaalla inaanu Somaliland dadka ka leenahay. Lix beelood baa tago, mid baanu ka nahay. Inta sandalada guud ay soo magacaabanaysa suldaan, anigu waxaan doonaya inaan si announcement uu sheego waxaa suldaana Sabayste Subeer Awal arrintooda waxaa xallin kara Sabayste. Ma waxaynu sugnaa ninkii maalintii Muuse la dooranaya cidlada nagaga dhaqaaqay? Ma waxaynu sugnaa nin kastoo maalin kastoo ay xun tahay cidlay nagaga dhaqaaqay? Ma istaahilo xataa inaynu cumaamadooda inoo sii hayo. Go'aan rasmi in laga soo saarana weeyaan. Caaqilada iyo cid kastoo ay khusayso arrintaasina waa inay Sabayste kala hadlaan oo laga fadhiistaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarak. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno Habar Awal oo weerartay Suldaan Xasan. Habar Awal waxay taagan tahayba, annaga suldaan waxaa noo ah Sabaystaan noo ah, waayo Suldaan Xasan shaqadiisii waa gabay. Reerkii meel alliya meel uu kaga waramo ma garanayo, reero kale ayuu iska raacay Suldaan Xasan. Horta annaga Suldaan Xasan madaxuu noo saarayay, meel madaxa ka sarraysa uu noo saarayay oo haba yaraatee ma jirto. Ma caayayno, ma aflagaadaynayno, laakiinse waxaanu weydiinaynaa bal reerkii dhannaa ee Habar Awal halkuu kaga warhaya, halkeese uu ku dambeeyey? Wuxuu ihi shir baan qabanaya. Shirka uu qabanayo bal ha la weydiiyo Suldaan Xasan, bal reerka yaa halkeed kaga warhaysay waktigii adkaa? Reerka waadigii ka dhaqaaqo reero kale aadaye. Nin kastaaba reerkiisa waktiga adag kama tago. Ninka raggaa waxaa la gartaa waktiga adag baa la gartaa. Sabaystay waktigii adkaa dee reerkiisa ayuu berberi taagnaa. Suldaan Xasan waa la ogaa inuu xaggaa iyo Garxajis uu isku dhiibo uu raacay. Habar Awal waxay taagantay, war Muuse markuu tartamayey reerka waad ka weecato, adaa ka weecda reerke, ilaan waxaa tahay suldaankii guud ee beesha Habar Awal baa tahaye, halkaad u weecato reerka aad uga warhaysaa Suldaan Xasanow? Beeshii Habar Awal aad iyo aad waxay ugu kacsan tahay Suldaan Xasan bay ku kacsan tahay. Waxaanay ku leeyihin, Suldaan Xasanow, reerkii halkaad kaga warhaysaa? Ilaa reerkii waa adiga intaa halkaa talidiisii aad dhigtay eed Garxajis raacday, ee waktigii aad Garxajis aad garab siinayseen oo aad ka carartay Muuse Biixi aad u carartay halkaa iyo Garxajise. Habar Awal waxay ku kacsan tahay sanadkaa maanta Suldaan Xasan oo ah suldaanka guud ee beesha Habar Awal. Habar Awal waxay taagan tahayba, war annaga Sabayste ayaa noo ah suldaan, waayo Sabayste waktiga adag Habar Awal meel meel ugagama dhaqaaqo. Habar Awal waa ninka maanta marka suldaan hadlayo isagaa u hadlaa. Siduu Sabayste u hadlo Suldaan Xasan uma hadlo. Ninka adag waxaa la gartaa waktiga adag baa la gartaa. Habar Awal waxay taagan tahay sanadkaa maanta, war Sabaystaanu annagu suldaan ka dhiganan, cumaamadaan u dhiibaynaa, walow Suldaan Xasan aan haddana aan layga qaadi karaynay. Baashu ay tahay dhaxal, sandalada waa la kala dhaxlaa, Suldaan Xasan lagama qaadi karo. Laakiinse waxaan leenahay Suldaan Xasan, suldaan, waxaa tahay suldaanka guud ee beesha Habar Awal, halkaad reerkii aad kaga warhaysay? Reerkii halkaad uga tagtay? Reerkii maimkaad soo xasuusatay? Reerkii maimkaad aad soo xasuusatay ood ogaatay inaad reer dhan iyo beel dhan aad u ahayd suldaan dhan, beel dhan inaad suldaan u ahayd, maimkaad soo xasuusatay? Horta waa qalad in Suldaan Xasan la aflagaadeeyo ama la caayo, laakiinse waxaa fiican in Suldaan Xasan loo sheego dhaliishiisa wuxuu ku xun yahay, in waddada loo toosiyo weeyaan, in waddada Suldaan Xasan loo toosiyo. Caddo Gude waa kaa dee tolkii kama dhex bixin. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, dee tolkii kamuu dhex bixin. Maxaa keenay in Suldaan Xasan uu tolkii uu ka dhex baxo? Ugaaska guud ee Arab kamuu bixin tolkii, idinkii arkayey.
Maxaa keenay haddaba in Suldaan Xasan intuu tolkii halkaa uu iska dhigo uu Garxajis raaco? War Muuse saa doontaan isku haya, laakiinse reerka marka ay noqoto, te reerka waa inaad mabdi'iisa iyo go'aamadu reerku uu ku dhaqaaqayo adigay kaa soo gooda. Waa inaad reerka yaa meesha ay reerku isku raacaan dee adiguna aad raacdaa. Tolkaaga waa inaad dhinacaad ka raacdaa. Halkaasaad cararto, Muusaad ku ololayso, Garxajis baad u ololayso, Muusaad tiri waa heeriyo, 7 sano heeriyaabaa ina saaran. Haddaba ninkii dhannaad eed suldaanka u ahayd, wax kasta haddii lagugu sameeyo reerkaaga dhinacnaba haw dhaafi. Maantaad soo ogaatay, run baa laysku sheegaya, runta fanta maaha, dadka way ka nacaysaa. Caayi mayno, aflagaadayn mayno, waxna ka sheegi mayno Suldaan Xasan, laakiinse runta ayaynu laabta aynu ka saaraynaa. Bal waa la weydiinayaa reerka yaa halkuu kaga warhayey. Waxbaa dhacay, dilal baa dhacay, meel alliya meel uu reerka uu kaga warhaya ma jirto. Saraakiil baa la laayay, saraakiil baa shaqadii laga eriyey. Reerka halkuu kaga warhaya? Waxaasoo xog oo reerka oo waxaasoo dhacaya ya oo waxaasoo caqabadaha ay reerka hor yaallaan, war iyo wacaal toona een kama hayo Suldaan Xasan. Wallahi waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro. Suldaan Xasan, waxaan ku leenahay bal dib iskugu noqo, dib iskugu noqo. Suldaanka iyagii baa tahaye, annagu ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayne, laakiinse waxaan ku leenahay war tolkaa yaa tolkaa dhinac ka raac. Tolkaa marka ay taagan tahay meel cidlaha kaga dhaqaaqin, waktiga adagna tolkaa garab istaag, sidaa dee suldaanada kale ay u garab istaagayaan tolkood, adiguna tolka Habar Awal garab istaag. Sabayste waa ninka maanta salaadiinta Habar Awal, waa ninka maanta ugu saamaynta badan la weeyaan, waana ninka ugu go-aanka adag la weeyaan, waa ninka reerka yaa meel sare ka taagan weeyaan. Sabaystoo kale Ilaahay ha kaa dhigo, Sultan Xasan. Sabaystoo kale Ilaahay ha kaa dhigo. Hadalka, ficilka, samaynta, waxaba Suldaan Sabayste wallahi lagu gaadhay. Ninkaas intaynu haysano Habar Awalay ciishoon mayno wallaahi. Ninkaas waa nin adag. Ninkaa waxaa la gartay Sabayste waktigii adkaa baa la gartay, waayo ninkaas waktigii adkaa yaa tolkii Habar Awal kamuu tegin. Magaca Habar Awal buu saarnaa, iskabadaa magac kalabo, magaca Habar Awal ayuu ninkaasi ku dul dhintay Sabayste. Waa inuu sidaa Sabaystoo kala noqdaa Suldaan Xasanna. Horta waa lagu weydiinayaa reerka halkii aad kaga tagtay eed reeraha kale aad aaday. Bal waa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay bal reeraha kale maxaad u aaday? Ilaan beel dhan oo Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh oo cirdi leh ayaa suldaanaad u taho, cumaamadoodii aad wadataa. Inaad reero kale dhex wareegto horta waa qalad. Reerkaaga miyaad ka war haysaa? Tolkaa aad suldaanka u tahay marxaladaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku jiraan miyaad ka war haysaa? Dilal baa dhacay, yaa miyuu ka war hayaa? Saraakiil Habar Awalaa la laayay, miyuu ka war hayaa? Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka beesha Habar Awal ay ku weerartay Suldaan Xasan, ay ku leedahay sandalada waa lagaa qaadaya, suldaankana waa lagaa dhigaya, annaga suldaan waxaa noo ah Sabayste. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xasan wuu ku fashilmay, ma qaadi karo. Xataa dadkiisa dhuuntay ee mindida sida xoolaha inta sida waxaraha inta loo qalay lagu jeexjeexay aan ka hadal. Xasan waa wuxuu la mid yahay dadka qabuuraha ku jira, nin meel maaha, adduunyaa qaadatay, wuu maqan yahay. Marka maxaynu kala hadlaynaa? Cumaamad uu degta saartay cumaamad ma noqonayso. Somaliland annagaa dhisnay buu leeyahay Xasan. Haddaanu dhisnay si 34 sanaan tuurta ku sidnay Somaliland. Maaha mabaadida meesha yaalla inaanu Somaliland dadka ka leenahay. Lix beelood baa tago, mid baanu ka nahay. Inta sandalada guud ay soo magacaabanaysa suldaan, anigu waxaan doonaya inaan si announcement uu sheego waxaa suldaana Sabayste Subeer Awal arrintooda waxaa xallin kara Sabayste. Ma waxaynu sugnaa ninkii maalintii Muuse la dooranaya cidlada nagaga dhaqaaqay? Ma waxaynu sugnaa nin kastoo maalin kastoo ay xun tahay cidlay nagaga dhaqaaqay? Ma istaahilo xataa inaynu cumaamadooda inoo sii hayo. Go'aan rasmi in laga soo saarana weeyaan. Caaqilada iyo cid kastoo ay khusayso arrintaasina waa inay Sabayste kala hadlaan oo laga fadhiistaa.
Waa idinka arkaya, waa Habar Awal oo weerartay Suldaan Xasan oo ay ku leedahay: "Annaga sidan suldaan nuugu noqon maysid, annaga suldaan waxaa noo ah Sabaystaa noo ah. Ninka wakhtiga adag reerka garab istaaga ayuunbaa annaga maanta boos weyn nuugu jira." Suldaan Xasan marka reerka wakhtigii adkaa uu ku jiray wuxuu ahaa ninkii reerka ka weecday. Hadda waa ninkii dhannaa ee suldaan uu ahaa beesha Habar Awal ee cumaamadda iyo koofiyadda u sitay ayuu ahaa. Xaggaa iyo wuxuu isku dhiibay Garxajis. Waxa uu ka weecday tolkii ayuu ka weecday, halkaas suldaanada kale aanay tolkood aanay ka weecan. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo tolkii kama weecan, suldaanka Garxajis kama weecan, suldaanka Arab kama weecan. Maxaa keenay in Suldaan Xasan haddaba beeshiisii dhanneed ee Habar Awal inuu ka weecdo, uu weecdo xagga iyo Garxajis? Ma iminka ayuu soo ogaaday Suldaan Xasan inuu beesha Habar Awal uu suldaan u yahay? Ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno. Annaga suldaankaygii baa tahay, madaxaad noo saaran tahay, sharaf iyo cirdi iyo karaamo ayaad mar waliba annaga aad nagu leedahay, Suldaan Xasanow. Laakiinse waxaanu ku leenahay, reerka halkaad kaga warhaysay, reerka halkaad uga dhaqaaqday? Miyaanad ogeyn reerka inaad adigu suldaan u tahay ood cumaamadda iyo koofiyadda aada u sido waktiga adag? Yaa waxaa li waktiga adag wuxuu sheegaa ninka adag buu sheegaa. Suldaan Sabaysto waktigii adkaa reerkiisa meelna uguma weecan, dee reerkiisuu berber taagnaa. Sabaysto waa ninka maanta salaadiinta Habar Awal, ninka maanta ugu saamaynta badan leh, ninka maanta ugu go-aanka adag leh, ninka maanta magaca Habar Awal ku dhinta waa Suldaan Sabayste. Ninkaa ha la ogaado, ninkaa tolka boosku ugu jiro Ilaahayunbaa og. Sabayste boosku maanta inuugu jiro Ilaahayunbaa og. Ninkaasi waa nin cadowga in badan inaga caabiye weeye, waa nin cadowga inaga jabiye weeyaan, waa nin jecel beesha Habar Awal inay mar waliba ay isku duubnaato, oy mar waliba isgarabsadaan Habar Awal, ay qacmaha isqabsadaan. Dileel baa dhacay, saraakiil badan baa la laayay oo Habar Awala. Suldaan Xasan halkuu reerka kaga warhayay? Reerka waa kiis kaga dhaqaaqay heeryadiisii intuu dhigay. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaan Lacabdo idinla sidaa yahe, fi amaanillah.